Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay noo nimceey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maalin dhaweed muuqaalkii aan soo geliyey oo maaragta qof walba aan dhahayay tadaburka iyo focuskaada inaad kusoo aruurisid kitaabka marka akhrisanaysid, juska maalintaas kugu qoran, xisibka, maqrada, safxada, ilaahu mee laba aayad kugu qornaato, maskaxda alla soo aruuriya aan dhahayay. Walaalo aad u fara badana ila soo xiriiray qaybta commentiga iyo telefoonka. Sidaa horta aa igu mahad celiseen, aa igu duceyseen, aadaa maaragta ugu mahadsantihiin. Ilaahayna ha ii aqbalo. Sidoo kale su'aalaha ka dhashay, sidoo kale talooyin oo la isoo warsanaya ka dhashay. Anaa aad ugu faraxsan walaalayaal, fursad kastoo isoo marto inaan bulshada wixii aan aqaana aan uga faa'iideeyo, wixii ani aan aqooninna waa isla raadinaynaa oo insha Allah anagoo wada jir ah ayaan maaragta dadka naga cilmi badan iyo culimmadeena aan warsanaynaa. Marka insha Allah soo wada dhawaada, channelka subscribe noo saara si uu maaragta xoogaa noogu durqo. Durq aan ka wadaa maaragta orod ma ah, si uu u durqo insha Allah uu jug u dhaho. Dadka cusub waa idin soo dhaweynaynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha hore noola joogi, waqti walba noo soo duceeyo, aada u mahadsantihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, wax walboo kheyr oo wanaag oo aan la jeceshihiin idinkana Allah idin siiyo. Su-aasha ugu horeyso, Naciimo, tafsiirka qofaan garanaynin siduu maaragta focuskiisa usoo aruurin karaa? Yacni su-aal aad u fiican waaye, sababtoo dadka qaarkood haddaysan tafsiirka garanaynin waxaa laga yaabaa inayba saameyn ay ku yeelanaynin. Dadkaas maxaa dhahaa? Marka maxaa dhahaa? Tafsiirka barta walaalayaal. Adduunka maanta aad ay fursad u badan tahay. Inglishaa ku baran kartaa tafsiirka, waxaa ku baran kartaa muxuu ahay afka waddanka aad joogtid. Hadda meeshaas tusaale yaraa idinku soo qoray aayaddaas Ilaahay maaragtay fi suurat Annisaa waxay iigu jirta saaka juskayga aan akhrisanayo, walmuxsanaati maaragtay iiga bilaabanayay aayaddan. Marka labadan aayadood waa labadii aayadood ee focuska aan ku qabtay. Sababaha idin dhahayo maaragtay qof walba focuskiisa soo aruuray waxay tahay, kowga hore akhriska markaa bilaabaysid, haddii aad risaalada maskaxda aa usii dirtay ay tahay inaad focuska yacni ku qaban rabtid oo tadaburkaada aad soo aruurin rabtid, maaragtay waad soo aruurin kartaa. Haddii laakiin risaalada marka hore maskaxda aa usii diraysid ay tahay micnahaba ma aqaaniye, maxaan maaragtay focus aan kasoo aruurina, inaad aqriso iyo inaad kaleento adoo bagtili arkaysid. Meeqa maaragtay intay kitaabka soo qaataan dukaamadii iyo meelihii ay ka shaqaynayeen soo wareegayo, qur'aankiina aqrinooyo, kadibna meesha u dambeysay markay imaadaan ay ku joojin lahaayeen le ogaanayo oo joojinayo, yacni gooray aqriyeen iyo inta daqiiqa ay ku aqriyeen. Waa laisku imtixaamaa, meeqa daqiiqaan ku aqrinaa, si yacni tadaburkaada uu usoo aruuro. Waxaa loo baahan yahay maaragtay naftaada inaa adi jihaad kula jirtid, maaragtay challenge aa gelisid, ciddii aad aqoon ku tuhmaysid aad ka xishoonin, aad iskala weynaanin. Jihaadka nafta lala galo waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah maaragtay almustaxyi walmutakabir laa yatacalamaani shay. Yacni mustaxyiga, qofka xishooda, iyo qofka mutakabirka inuusan wax baranaynin. Cid kastoo aa wax ku tuhmaysid waa la raadiyaa, saa wax uga baratid, saa idiyooyin uga qaadatid siduu qofkan wax u sameeyo. Aniga dad isoo warsaday iyo dadaan isoo warsanin, anaaba jecel wixii markaas yacni qof bini aadan jug siin karo oo dhaqaajin karo adduunkiisa iyo aakhiradiisa yacni uu wax ku heli karo inaan u sheego, dhiraa sida focuska goormaan kasoo hadli jir. Yacni focuska inuu qofka soo aruurin karo aaday muhiim u tahay. Haddii xanuun kalaa jiraa oo maaragtay yacni aan ahayn adhehodheega aan ahayn, laakiin dadka ku keena mararka qaarkeed inay focuska aysan soo aruurin karin. Insha Allah channelkan miyaa mise channelka dhaqaaq maan ku duubi doonaa mise adigii sahow meeshuu noqdo meelaan geen doonaa. Laakiin xanuun noocaasaa jiraa, misku aragtay wax haddii aa bilaawdid inaad ka tegaysid, wax walbaba minutka ugu dambeeya keliya aartid inaad qabatid. Insha Allah mar kale intaan aan kaas ka hadli doonaa, laakiin targetkayga hadda wuxuu yahay su-aalihii isoo warsaday inaan maaragtay aan ku ekeeyo. Dadka marka tafsiirka aan garanaynin waxaan rabaa inaan idhaaho, walaalayaal, waa baran kartiin ee barta. Qof kale wuxuu iisoo qoray, qur'aanka af Soomaali ma lagu baran karaa? Iyadoo culimo waaweyn ay joogto horta oo la warsan doona, laakiin culimmadii ani wax isoo bartay ee aan kasoo bartay, yacni Soomaali waa lagu turjumi karaa oo macaanigiisii waa lagu baran karaa, macnihii uu lahaa qofka af Soomaali wuu ku baran karaa. Sida haddaba anaga aan u fasirayno, aan u dhehayno aayaddan idinka hor muuqato kale, ina aladiina duulkii, saas Soomaali waa loogu turjumi karaa. Laakiin ina aladiina in af Soomaali ahaan loo qoro oo kafaruu Soomaali ahaan loo qoro, culimmadii ani aan wax kasoo bartay, Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, inta joogtana cimrigooda ha u dheereeyo, waxayna dhihi jireen no, yacni dhadhanba ma yeelanayo. Si markii waa la akrinaa la yidhaha, xataa Ilaahay uguma talagelin in Soomaali lagu qoro, in Faransiis lagu qoro, in English lagu qoro, in yani Spain lagu, yani ayi luqa Ilaahay maaragtay uu luqadihiiba Ilaahayaa maaragtay nasiiso maanaha. Allaha wuxuu doortay luqadda Carabiga inuu kusoo dejiyo Qur'aanka.
Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin uu Ilaah yiri maaragtay. Qur'aankan waa qur'aan carabi ah, Nabi Maxamed lagu soo dejiye sala Allahu calayhi wasalam. Carabi markuu yahayna hayra dii ciwajin, aan qalooc lahayn. Soomaaliga markii lagu qoro kale mararka qaarkeed yani dhawaq yaa isbedelaya, qalqaloocuu noqonaa. Qof walba maaragtay oo tijaabi wuu arki karaa, wuuna dareemi karaa. Marka sidaas daraaddeed Soomaaliga macaanihiisa waad maaragtay waad ku micnaysan kartaa, laakiin carabiga qofka inuu barto aaday muhiim u tahay. Sidaasaan waxaan u idhaahaa mar walbo luqadda carabiga inaan barano waajibay nagu tahay, waayo cilmi waa oo ma dhihi karno luqad keliya waa, maadaama Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam qur'aanka, carabina uu yahay, ummadda nabiga gaarsii la dhahayna marka carabi ay ku hadlaayeen. Marka carabigii aaduu muhiim u yahay aan macaanihiisa inaan barano maaragtay, sababtoo mafaatiix alqur'aan, qur'aanka furihiisi waaye carabiga. Haddaadan qur'aanka yani haddii aadan luqadda carabiga garanaynin, dhibaatada ku helaysa waxay tahay inaad aayaddii aadan ku tadaburi karin tafsiirkeedii iyo macaanigeedii iyo macaankeedii. Ko qur'aanka inaadan fahmi karin, ilaan qur'aanka marka akhrisanaysid Ilaahay ku abuurtay ayaad la sheekaysanaysaa. Sidee kula sheekaysanaysaa marka luqadii qur'aanka Ilaahay uu u dooray carabi waa, adigina carabi ma garanaysid? Marka insha Allah qof walba oo ku dhiirigelina hadduu Ilaah yidhaha inuu carabiga uu barto. Qof kale wuxuu yidhi: "Naciimo, tafsiirka in kor laga soo bilaabay in hoos laga bilaabay yaa fiican?" Meel alle meeshaa ka bilaawday dhinacba dhinaciisa kaleenta waa yacni waad ka baran kartaa. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaadan isku badinin oo dhihin maalintii jus tafsiiraan baranaa. Marka qaarkeed hal aayaa naloo soo tafsiirin jiray anaga markii aan baranaya, yacni oo lagu dheeraado sharaxaadda. Waxaa baranaysaa sababu nuzuulka. Sababu nuzuul waxaa la yidhaha aayadan maanta idin hortaalo: "Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyuduuquu alcadaab." Ilaahay muxuu u soo dejiyey aayaddan? Yaa lagu soo dejiyey? Sababu nuzuula la yidhaha, yacni intay ku soo degtay, barashay kaa rabaan. Marka sababu nuzuulka intaa baranaysida oo la sharxaaya iyo inta ay soo martay iyo aayadihii ka horreysay sida ay ugu tacalluqantahay, ugu xirantay, waxaasoo dhanaa waqti qaadanaa. Haddii aad tiraahd ka war maalintii jusaan rabaa inaan barto, xisbaan rabaa inaan barto, qofna ma kula dardaarmayo. Tafsiirka markaa baranaysid biko hilya finishka idin soo geli. Biko hilya waxaa la maaragtay si tartiib tartiib, slowly slowly slow, wax yar. Man dadkan badanaa maba kuwaaniyo inay iyo tafsiirka ay ku dedegaan ayagoon soo baranin arbiciinka. Kuugu hor waxaa fiican qofka inuu arbiciinka soo barto, kadib maaragtay haddana Riyaadu Saalixiinka uu galo, oo tafsiirkana laba aayad, saddex aayad iska sii wad. Laakiin kitaabka arbiciinka inaa baratid, Riyaadu Saalixiinka, markaas kadib haddana Buluuqul Maraam, naxwadii haddana aadid, ilan carabigii luqadii carabigiya aa barasho kaa rab. Carabigin markaa baranaysid naxwi u baahan yahay oo naxwadiisii inaa baratid. Naxwadi markaa baratid, haddana sarfigii aa baratid, fiqhigii aa u gudubtid markaas kadib, oo axkaamtii iyo maaragtay muxuu ahaay fahamkii diinta iyo wixii oo dhan. Markaas wixii oo dhan inta iskugu ka aruuraan macaan macaan dhaafe ay maaragtay ku noqonayeen. Qofka markuu fahamka fiqiga uu soo barto, fiqiga wax dhammaanayana ma ah. Yacni inta horta aad bilbilowga tahay waa ku macaansanaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Marka insha Allah walaalayaal, wax walba maanta yacni alxamdulilah adoo maa gurigaada joogtid aa heli kartid, baran kartid. Marka taasaan rabaa qof walba inaan iraaho oo su-aalihiina uga jawaabo, advicekii dadki ay u warsadeen aan maaragtay aan yani inaan jawaabay aan filaayo oo qof walbaba uu ka jaahil baxay. Naciima, labadan aayad maxaa noo soo hordhigtay? Labada aayad waa ujeediin, tafsiirkiisa inuu ku qoran yahay. Qof kastoo English yaqaano wuu fahmi karaa. Haddaadan garanaynin, intaas intaa koobiyeysid yaad Google dictionarygiisa aa u diraysaa, waxaa dhahaysaa: "Englishkan iigu bedel luqadda aan joogo." Waad baranaysaa. Adaa la rabaa inaad istababartid. Wax albaabka intay kaaga soo galaan kub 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 kub, "Naciimo, tafsiirka qur'aankan kuu wadee, waxa dhan inaan ku xifdisiyaan rabe." Qofnay ma dhahayo. Aniga anaa li rabaa inaan wax kasta raadsadoon, wax kasta ogaadoon, wax kasta maaragtay. Alxamdulilah, Ilaahayow ii fududeey, Ilaahayow. Joogteenta dad kale ay warsanayaan: "Naciimo, waan bilaabaa maaragtay inaan aqriyo qur'aankii subax markaan soo kaco, 2 beri 3 beri markaan aqriyo haddana waa iska daya." Dadkaas waxa waaya qaybta joogteenta maaragtay aan uga hadlaayo inay daawadaan waayo. Hore waa uga soo hadlay, insha Allah marar kalena kusoo celin doonaa. Oo joogteenta aaday waxay u tahay inuu qofkii maaragtay go'aan adag uu la yimaado. Joogteentana mabal iska badi. Waxaa laga yaabaa maalin dhoweed markaan aan soo geliyo oo kale dad badan inay fadhiga ka kaceen. Waa run, way ila soo wadaageen qaar badan. Fadhiga markaa ka kacdid, jus laguma bilaabo. Hore uma aqrin jirin adi soo maahan, ma joogteyn kartid jus. In yaraa lagu bilaabaa oo yacni 3 daqiiqo, 2 daqiiqo aa fadhinaysid oo hadhow aad ka caajisaynin. Allah, safxadan soo 2 daqiiqo le maku aqrihaa ee 2 daqiiqo biri maxaa maaragtay iga dhibaysa? Saliga markaa salaada tukatid 2 daqiiqo walba waa duceysan jirta, 3 daqiiqo, soo maa? Mise waxaa tahay dadka markaas ay salaamo noqsadaan hore ka carar? May. Marka waxaan ku dhihi lahaa bilbilowga tartiib tartiib u bilow. Dadkaas yacni si gooniya ula talin doona oo joogteynta maaragta ku dhib qabo. Intaan akrinayay Qur'aanka, subxaan Allah, yacni tadaburka aayad waxaan soo maray waxaa ku jirta maaragta fatiilan iyo muxuu ahaay naqiiran. Fatiilan iyo naqiiran markaan yaryareen subaca markaan ku jirno waa isku qaldi jirnay. Walaalihii maaragtay ila dhigan jira dugsiga way i daawadaan, asxaabteyda waaye, adduunka daafihiisay kala joogaan. Maaragtay waxaan isku qaldi jirnay fatiilan iyo naqiiran. Isla timir aa laga wadaa, timirta xuubka dhexda uga jiro lafta. Ilaahay maaragtay, subxaan Allah, yacni wax kasta oo koonkan adduunkan, hadday cunto noqoto iyo hadday jibaal noqoto iyo hadday xoolo noqoto iyo hadday dhir noqoto, wax kasta oo adduunkan yaalo Qur'aankiina waa laga dhex helaa. Adi haddaydan hore u garanaynin, maanta ka hor ma iswarsatay timirta xuubkeeda oo maaragta markii la cuno lafta la tuuri rabo dhexdeeda xuubaa ku jiro, soo maaha? Xuubkaas ayuu Ilaahay yiri maaragtay walaa yudlamuuna fatiila. Yacni Ilaahay ma aha mid ka dulmiyo addoomihiisa maaragtay fatiila. Fatiila waxaa laga wadaa xuubkaas oo maaragtay oo timirta. Aayadda waxay ahayd marka alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiila. Fatiila timirtiyo Ilaahay xuubka dhexda uga jiro uu sheegay. Aayadda markay soo socoto maaragtay undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib wakafaa bihi ithman mubiina. Siday u socoto aayadda halkaanay ku imaanaysaa aayaddan oo ah ina aladiina majadin ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara. Sabab nuzuulka ay kusoo degatay haddaadan garanaynin, si aa ugu tawaaducdid, si aa ugu tadaburtid, si aad maaragta u fahantid, aaday maaragta xoogaa ay qalqalkaaga gelaysaa. Sidaas daraaddeed aayaddan maaragtay Yahuudda iyo waxaa la yidhi maaragtay iyo Nasaarada, culimmadu markay ayna baraayeen Nebi Maxamed ay beenin jireen, subxaana Allah, sala Allahu calayhi wasalam. Oo markii la yidhaha maaragtay Nebi Maxamed ma xaq ba markii la yidhaha ayay waxay dhihi jireen may, maaragtay xaq ma ah, oo ma rabaan maaragtay inay sheegaan. Saas marka waxaa u daliil ah qofkii Nebi Maxamed inkiro waa ina aladiina kafaruu biaayaatina, saas uu noqonaa, soo maahan? Markii Nabi Maxamed ay xaqiraan oo ay yidhaahiin annaga nebi oo Carab laga soo saaray ma carab yani ma naqaano, Carab in laga soo saaro ma aheen, yani wax ka jira ma jiraan maaragtay nebi oo Carab laga soo saarayo. Nebiyaasha waxaa laga soo saari jiray reer Bani Israa'iil, yani reer Bani Israa'iil ayaan u naqaanaa anaga. Kadib ay su'aalo ugu tegi jireen, u kala dhudhuuman jireen. Marka culimmada markay noo sharxayan waxay dhaheen ahlu baadilka dhan isku mid uu noqonaa, markay Yahuud yihiin iyo markay Nasaaro yihiin, mushrikiintii iyo maaragtay Yahuudi labadoodiba nebiga saasay ay dhihi jireen. Oo macnaha hadduu reer Bani Israa'iil ahayn Carab nebi laga soo saarayo ma jirto. Xaqirkaas ay xaqiraayeen Nebi Maxamed oo ay diidanaayeen waxay ka mid tahay, soomahan, inay beeninayeen cilmigii Ilaahay uu siiyey. Ilan waa la baro, nebiyadii waa laga soo saaray, waa loo soo diray, inkastoo qaybna ay beeniyeen qaybna ay rumeeyeen. Sidaas daraaddeed maxaa marka dhacaayo? Inuu Ilaahay leeyahay marka ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara. Fiiri ah, kuwii Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyo beeniyey, sawfa nusliihim naara, Ilaahay inuu naar gelin doono. Kulamaa nadijat, fiiriya meeshan, kulamaa nadijat, mar walboo jir juluuduhum maqaarkooda uu maaragta baabo, bedelnaahum juluudan ghayraha, mid kale ayaan ugu soo bedelaynaa. Ilaahayaa maaragta nagu leh mid kale ayaan ugu soo bedelaynaa. Subxaan Allah, waay loogu soo bedeloyaa? Maxay tahay xikmadda oo laga leeyahay? Liyaduuqu alcadaab, dhadhamis inay cadaabka dhadhamiyaan. Ina Allaha kaana casiizan xakiima. Maxay Naciima u soo qaadatay marka aayaddan? Tadabburka iigu jiray tafsiir ahaan maan u rabay mise wax kalaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay anatomiga maaragtay, anatomiga, subxaan Allah, yacni jirka bini aadamka maqaarka markii laga hadlaayo, siuu Ilaahay halkan yani aayadda ay ugu caddahay, yaa markii hosbitaalka maaragtay aad ka shaqaynaysid indhahaada u saaraysaa. Taasaa marka waxaan aad ugu tadabburay, yacni kullamaa mar kastoo nadijad yacni uu baaba'o juluuduhum, ilan naar qofka markii la geliyey maqaarkiyaa dhammaaday, wuu holcay, dubkii iyo jirkii way kala saarmeen, soo maahan? Bedelnaahum uu yidhi Ilaahay, waxaan ugu soo bedelaynaa juluudan ghayrahaa, maqaar kaleento.
Dub kaleenta ayaan ugu soo bedelaynaa say u dhadhamiyaan cadaabka. Intaan marka cadaabka keliya maa uga haray? Waa maya. Waxaan ula noqday anatomia, yani anatomy waxa waaye habdhismeedka jirka bini aadamka sida uu u dhisan yahay. Qofka markii cirbid la duraayo, cirbidda caadiga oo maaragtay murqaha markay xanuunayiin aragtid inaad durtid ama qaliinka qofka lagu sameynaayo, gudaha hoose xanuunka ma dareemo, walaalayaal. Qofka gudaha hoose xanuunka ma dareemayo. Xanuunka waa maqaarkan keliya. Sidaas daraaddeed Ilaahay wuxuu u leeyahay maqaar kaloo cusub ayaan u siinaynaa say cadaabka u dhamiyaan. Macnaha haddii maqaarkaas horoo gubtay looga haro, jirka hoose cadaab maba sii dareemaayo. Sidaasaa marka waxay keenaysaa maanta dhan in maqaarkii loo soo jadiidinayo. Isbitaalka markii marka shaqadeyda aan ku dhex jiro, cirbid markaa qofka duraysid, maqaarkan kor keliya xanuunka ka dareemaa. Gudihii cirbidda marka ay gasho ama hoosha gudaha aad maaragtay wax ka dhex daaweynaysid oo meeshii intaad dhac siisid ama qof soo dhac gudihiisa marka aad dhayaysid, gudaha hoose qofka xanuunka ma dareemaayo. Maqaarkan cirbidda ma sii dhex maraysaa, ma ku taabatay qofka, markaasay maaragtay qofka maskaxda inuu olosho aad maaragtay uu dareemaa. Dadka qaliinka maray saasoo kale, yacni marka qaliinka la sameynaayo, haddii oo maaragtay qofka uu bilowga horo ama yacni qofka hadday wax saraan oo kale korkaan koro xanuun xooggan uu kala kulmaa. Marka taasaa keentay inaan aqoonteydii iyo maaragtay xirfadeydii iyo aayadan aan maaragtay isku keeno, kadibna aan ku tadabburo. Marka walaalayaal, sabab nuzuulka sidaas ayuu maaragtay dadka u anfaca inaad baratid sababtay aayadan usoo degtay, dadka ay kusoo degtay, micnaha ay ka turjumayso. Lianna aayadan hadda aa ujeediin waxaa ka horreeyay aayado oo markaas aan soo akhriyo oon ku imaaday jildiga oo maaragtay maqaarka ayaan halkaan aan ku joogsano focuskayga ku aruuriyey. Laakiin aayadihii ka horreeyey maaragtay, tusaale ahaan ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, markay Nebi Maxamed beeniyeen sala Allahu calayhi wasalam oo ay yidheen Carab ma laga soo saaraayo, reer Bani Israa'iil inay ahaadaan ay ahayd qofkii nebi oo markaas lasoo saaraayo, yacni hoos u dhigaas ama xaqirkaas ama inkiraadaas nebiga markay la yimideen, Ilaahay wuu ka xanaaqay. Kadibaa la yiri ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii waaye lacanahum Allah, Ilaahay uu lacnaday. Subxaana Allah. Waman yalcan illaah, qofkii Ilaahay uu lacnado, falan tajida lahu nasiira, ma cid u gargaarta uu helaayo ayaa jirto. Am lahum nasiibun, mise ayaga waxay leeyihiin qayb oo min almulki, yacni lahaanshaha Ilaahay miyay qayb ka leeyihiin? Markii ay dhahayeen maaragta Israa'iil laga soo saara iyo intaa laga soo saara iyo Carab lagama soo saaro, macnaha maamulka Ilaahay, yacni milkiyadda Alle miyay qayb ku leeyihiin? Fa idan hadday ahaan lahayd marka inay ayaga maamulka Alle ay qayb ku leeyihiin, laa ya'tuuna annaasa naqiira, qof bini aadan oo heli lahaa naqiiran ma jiro. Naqiiran iyo maaragtay iyo fatiilan. Fatiilan hadday midaan soo sheegay waxay ahayd xuubka oo timirta dhexdeeda maaragtay lafta dhexdeeda xuubka ku jiro. Haddana naqiiran waa maaragtay haddii ay leeyihiin mulkiga Alle, lahaanshaha Alle hadday qayb ku leeyihiin, yacni fa idan goortaasi laa yu'tuuna annaasa, ya-da way godan tahay, laa yu'tuuna annaasa naqiira, qof ka heli lahaa maba jirto naqiiran. Naqiirna waxaa la yidhahaa lafta korkeeda oo timirta dhibic ku taalo. Timir kastoo aa cuntid lafteeda intaadan tuurin fiiri, Ilaahay ayaa wuxuu ku sheegay dhexdeedana inuu xuub ku jiro, korkeedana ay dhibic leedahay. Marka dhibic intaas la eg qof bini aadane oo heli lahaa ma jirto. Haddii maaragta Ilaahay mulkiyadiisa iyo Alle maaragta lahaanshihiisii, Alle wax bixintiisa ayaga hadday qayb ku lahaan lahaayeen, qof ka dhadhamin lahaa dhibicdaas in la eg ma jirto Ilaahay yiri. Subxaan Allah. Am yaxsaduuna annaasa, dadkii ayay xasdaayiin oo maaragtay Nebi Maxamed ayay xasdaayiin iyo asxaabtiisii. Haddii maaragtay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisi la yiri, qof kastoo maanta sunnada Nebi Maxamed haystane way la mid taho xasiday ku yihiin. Am yaxsaduuna annaas calaa maa aataahum Allahu min fadlih, fadligii Ilaahay uu siiyey ayay ka xasdaayeen. Faqad xaqiiqee aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahiima alkitaaba walxikma, aala Ibraahiimba waan siinay maaragtay kitaab iyo xikma. Wa aataynaahum mulkan cadiiman, mulki cadiimna waa la siiyey maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan. Mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, Ilaahayoo mulki isii soomaheen kaasoo axadan yani qof aniga iga dambeeya uusan heli karin, Ilaahay wuu siiyey soo maahan. Sidaas daraaddeed haddii aad tiraahiin maaragtay Reer Bani Israa'iila laga soo saari jiray nebiyada, Carabtan hadda laga soo saaraya maxay tahay? Haddii aad dhahdiin, Alla wuxuu ugu jawaabaa: faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaab, yacni Ibraahiimna qofka siiyey kitaabka anigaa ahaa, iyo walxikmata, iyo xikmada, wa aataynaahum mulkan cadiima, reer Bani Israa'iil mulki cadiimna waan siinay, soo maahan? Sidaas daraaddeed fa minhum waxaa ka mid ahaa man aamana bih, qaar rumeeyeenna way ka mid ahaayeen, wa minhum man sadda canhu, waxaana ka mid ahaa qaar ka soo horjeestay oo ku caasiyey. Iyadoo idinkana liga soo dhex saaray ayaa haddana qaar ku caasiyo fara badan ay jireen. Wakafaa bijahannama saciira, mid kastoo ku caasiyey nebiyadii aan soo dirnay iyo Ilaahayna, hee Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ku filan jahannamo taasoo saciiran ah. Saciiranna waxaa lagu yaqaanaa inay tahay mid markii jaldiga qofka uu dhammaado maqaarkiisa, maqaar hor lahoo cusub la siinaayo. Naarta magacyadaasi kala leeyihiin. Saciira haddaa maqashid waa midda maqaarka gubto, maqaarkii markuu dhammaadane mid cusub haddana inay dhalato ay samaysmaysa. Ilaahay aan ka magangelaynaa. Aayadahan intaas aan soo akhriyay ayaa ka horreey, kadibay aayadan imaanaysaa. Marka ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyuduuqu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Waxaa ku xiga marka oo lagu soo khatimaa waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, duulkii Alla iyo rasuulka rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, wacamiluu sameeyeen, yacni oo u tartamay oo hagaajiyey, alsaalixaati acmaal wanaagsan sameeyeen, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa wiil Ilaahay yidhi jannaatin jannooyin ayaan gelinaynaa, beero tajri ay dareereyso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaal, qaalidiina xaal ay yihiin kuwo ku waaraayo fiihaa jannaadkaas dhexdooda abadan weligood. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday aswaajun xaasas mudaharatun aad iyo aad nadiif u ahoo dhaahiriin ah. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa wiil Ilaahay dhillan har dhaliilan. Subxaana Allah, subxaana Allah, har oo joogto ah ayay leeyihiin. Bal dadkii horena waa aragteen maqaarkooda in maanta dhan hadduu dhintaba haddana lasoo jadiidinayo, qaarkii dambena waad aragteen. Aniga marka labadaas aayad saaka waxay ahaayeen laba aayadoo xirfadeyda iyo maaragtay tadaburka iyo fokiskayga aan kusoo aruuriyey. Subxaan Allah, Ilaahay cadamadiisana aan maaragtay ugu tasbiixsadon takbiirta ugu qabtay. Marka insha Allah idinkane waa idiin rajeynaa sidaas oo kale inaad xoogaa maskaxdiina aad usoo aruurisaan wax walba oo maskaxdaada yacni ay sawirkeeda aa usii jirtid inay maaragtay koobto. Mar alle marka akhrinaysa iyadana way imaanaysaa insha Allah. Waa idin salaamaa. Maqaarka qof walba ku dadaal. Maqaarka muhiimadda uu leeyahay Ilaahay kitaabka wuu noogu sheegay. Afartii isbuucba yacni maqaar jadiid ah oo jirkaada uu maaragta sameeyaa. Unugyadii dhintoo dhan waa laga qaadaa meesha, unugyo nadiif ahaa dhasho. Marka isku dadaal, iska warqab, is ahoo wax walbana insha Allah. Cilmiga aaduu muhiim u yahay. Jahliga aan ka baxno, diinta aan barano. Marka insha Allah fatiilan iyo naqiiranne waa homework aa idin diraayo. Timirta cuntaan inaa ka fiirsaan fatiilan iyo naqiiran oo ah lafta dhibicda korka ka saaran iyo lafta xuubkeeda. Ilaahay aayaadkiisa way cadcad yihiin, bayaan waay. Subxaan Allah. Waa idin salaamay. Muuqaalkana intaasaan ugu soo talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.